Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ilaahay yaab buu kuu keenayaa Xasan Sheekh Maxamuud isburintiisii iyo dhibaatada ka haysata nidaamka dowladnimada. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, maalintii shalay ahayd sida live-ka tacsida aan tabinnay bilowgii, madaxweynihii, yacni madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, Allah u naxariistee, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ninkaasi wuxuu u dhashay beesha Shiiqaaleed, waxaana dhihi karnaa, ma arkayse, qofka Hawiye ku matalaya Jubbooyinka ayuu ahaa, inkastoo Shiiqaashu ay tiraahdo annaga Hawiye ma nihin oo shalay ayaan kusoo biirnay, marti baan nahay, martiila hidhaab. Madaxweynaha Soomaaliya, sheekada qosol kale waxaa weeye, ayaa wuxuu soo saaray qoraal page-kiisii Villa Soomaaliya. Ilaan hadda Villa Soomaaliya sawirkiisuuba saartay. Farmaajo markuu joogay sawirkiisii ma saaran, dowladnimadaa saarnayd, astaanta qaranka, laakiin Xasan page-kii dhammaabuu saartay sawirkiisii. Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud oo Facebookana wuu leeyahay, sawirkiisaa saaran, kii Villa Soomaaliyana sawirkiisuu saartay. Looma baahnayn. Tusaale, hadda White House-ka macnihii sawirka macnihii shaksi lama saari karo, inta badan lama saaro sawirka Trump, because Trump waqti uu leeyahay xiin uu baxaya, mid kalaa imaanaya, xiin uu leeyahay wuu baxaya, mid kalaa imaanaya, xiin uu baxaya. Waxay ka dhigan tahay calanka Soomaaliya adoo ku dhegsaday sawirkaaga haddaad madaxweynaha Soomaaliya tahay. Dee calanka Soomaaliya dadkao dhanaa u siman, kan xilka haya, kan aan haynin, dablaha, sarkaalka, generaalka, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, lab iyo dhadig, waxaa weeye common waaye. Marka macnihii astaanta qaranka sawirkaaga kuma dhegsan kartid. Waxaadan sawirkaaga ku dhegsan karin dastuurka qaranka, waxaadan sawirkaaga ku dhegsan karin manhajka dalka, waxaadan sawirkaaga ku dhegsan karin astaanta booliiska, waxaadan sawirkaaga ku dhegsan karin, haddaad madaxweyne tahay ama ra-iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan, astaanta militariga, astaanta sirdoonka, astaanta ciidanka, ma arkaysa, xoogga dalka kuma dhegsan kartid astaantaasi. Marka macnihii page-kii Villa Soomaaliya in astaanta qaranka Soomaaliyeed uu uga dhigo sawirkiisa Xasan Sheekh Maxamuud sax ma ahan. Marka wuxuu soo dhigay page-kii Villa Soomaaliya, hadda inuu ka fujiyo ma ogiye, tacsi buu soo dhigay. Marka markii hore wuxuu yidhi, sida macnihii aad ka aragtaan muuqaalka, madaxweyne, waxaan halkan tacsi aan uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, Allah u naxariistee, Suldaan Cabduqaadir, wuxuu yidhi, Xaaje Maxamuud. Sidaasuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Haddana way la xumaatay. Maxay ula xumaatay? Ilaan isagaa ku doodayay Axmed Madoobe ma jiro, maamulkaasina waa ku celin. Waa tii shirkii golaha wadatashiga qaran oo Deni iyo Axmed Madoobe ay ka maqan yihiin, Xamar warqad ay saxiixeen, Firdhiyana uu ku darsamay, ay yidhaahdeen Jubbaland hadda iyo kow waa in la burburiyaa, dhismaheeda waa in hadda iyo kow lagu noqdaa. Marka maamul ma ahan bay ka dhigan tahay. Marka meel aad tiri maamul ma ahan, madaxweynena macnihii iyo madaxweyne ku-xigeen, ilaan madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne, doorasho xalaala kuma soo bixin, muxuu dhihi karaa hadduu yidhaahdo marka madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ayaa geeriyooday? Isagaa isburiye soomaan Xasan Sheekh Maxamuud. Shalayna wuxuu yidhi doorashadaasi xalaal ma ahan oo meeshaasi dowlad kama jirto Jubbaland la yidhahdo hadduu yidhi, haddana uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii ayaan u tacsiyadaynayaa oo geeriyo, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaan u tacsiyadaynayaa. Marka Xasan shalayna isagaa diiday, haddana wuu ixtiraafay, macnihii si implicit message ah, soo ma dhihi karno? Marka isagoo middaasi ka cararaaya durba, ma arkaysa, wiilashiisii iyo gabdhihiisa waxay ku dhaheen Jihaan iyo aabe, ma waa qaldantay adiga. Shalay waxaa lahayd madaxweyne ma ahan, hadda ceebay nagu tahay madaxweyne ku-xigeenkii haddaad tirahdid ama madaxweyne ku-xigeenkaan u tacsiyadaynaya, da waad aqoonsatay maamulkii, aqoonsigaasna uma baahnin annaga waran nagu soo noqonayo waay. Saas miya ahaa? Hala tirtiro.
Maxaan ku qoraynaa sidan? Muxuu ku qoray marka? Wuxuu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii Allah u naxariistay Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo noqday madaxweyne ku-xigeenkii labaad dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumka uu door ka soo qaatay nabadeynta, mideynta iyo dowlad dhiska, isaga oo si gaar ah uga tacsiyeeyey ehelka, qaraabada iyo bulshada Jubbaland ee ka baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alle uga baryey marxuumka inuu hoygiisa ku ka yeelo Janatulfirdowsa, samiri iimaan uu ka siiyo qoyskiisi iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Waaye markii dambe waaye. Markii koowaadna muxuu yidhi? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistee Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda, oo ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland. Haye, marka adigu ma isgadgadinaysaa? Madaxweyne ku-xigeenka labaad ayuu yahay waa diideysaa, haddana waa tiri markii hore madaxweyne ku-xigeenkii labaad ayuu mar ahaan jirayna, haddana waa leedahay. Isla adigiyaa isgadgadinaya. Marka wuxuu ku leeyahay Ilaahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay wuxuu uga baryey madaxweyne ku-xigeenkii mar soo noqday Jubbaland ee geeriyooday Ilaahay inuu makaankiis ka yeelo Janatulfardowsa. Su-aal aan ku weydiiyo: qof madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed kuu quuri waayey jagadaasi adoo hadda geeriyooday iyo adoo noolaa, sidee baa Jannatulfirdows al aclaa oo ma arkayse rasuulka uu leeyahay haddaad janno weydiisanaysaan Jannatulfirdowsa soo weydiista Ilaahay leeyahay, qiimaheeda macnihii la koobi karin, Ilaahay keliya og, gacantiisa Ilaahay uu ku sameeyey, meel uu ugu talagalay Ilaahay inuu addoommadiisa ku abaalmariyo maalmahan kooban adduunka markay ka tagaan kadib, sidee buu kugu oggolaanayaa jannadaasi inaad geshid? Marka macnihii ilaa iyo hadda xataa meydkii iyo tacsidiiyaa la siyaasadaynayaa. Soomaaliya dowladnimo kama soo dhowa markaad u fiirsatid. Tacsidii iyo macnihii ayaa la siyaasadaynayaa oo madaxweynihii Jamhuuriyadda macnihii laba isla saacad gudahooda wax ka yar ayuu laba jeer yacni tacsidii siyaasadeeyey. Dowladnimadu marka intay noo soo jirtaa? Ma dhownahay? Islaamnimada xaggeen ka joognaa? Waa su-aalaha ugu badan ma arkayse annagu jaamacadda SMC aan weydiinayna shacabka Soomaaliyeed. Islaam allow, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa geeriyooday wuu dhahay, muxuu haddana uga noqonayaa? Mar soo noqday ee hore muxuu u leeyahy? Hadduuba yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, hadduu yahay ismaano ilan titlekaasi wuu haystaa mise ma ahan? Mar hadda ka hor soo noqday geeriyooday, what's going on? Marka tacsi la siyaasadeeyaa haddee Xasan kama xishoonayo, qubuuriyuu la baxay soomaan. Nin qabriyadii la baxay tacsi inuu siyaasadeeyo miyuu ka xishoonayaa? U malayn maayo inuu ka xishoonayo. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, horta ma arkaysa Villa Soomaaliya shactarada ka jirta iyo wareerka iyo qosolka iyo qubanaha halkaasi ayuu marayaa, tacsidii in la siyaasadeeyo. Ha, madaxweynaha Soomaaliya dadka qaarkii oo dalka usoo halgamay markay geeriyoodaan uma tacsiyadeeyo. Ciidamada Soomaaliya markii la xasuuqo uma tacsiyadeeyo, uma tacsiyadeeyo. Ma arkayse macnihii nabadoonnada qaar markay geeriyoodaan uma tacsiyadeeyo, uma tacsiyadeeyo. Shacabka Soomaaliyeed mararka qaar marka qarax lagu dilo uma tacsiyadeeyo. Laba daraale markii ma arkayse maryaha gudguduudan uu xidhanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa Ikraan Tahliil xaqeeda kama seexan doono, waa inaan raadinaa gabar Soomaaliyeed, Ikraam, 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 Ikraam la dhahay, waxaa weeye ma arkayse macnihii meel walbuu la taagnaa tacsi. Haddana saasay tahay maantay shacabka marka la qarxiyo markaasi uu u tacsiyan jiray, hadda uma tacsiyadeeyo. Waana nasiib darrada shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay ina haysato waay. Qofka siyaasiga ah markuu xil doonaayo malab uu ka macaan yahay, sida uu kuu rabo Macnihii macaan yani kuu arkaa, wuu kaa daba ooyayaa, kaama haraayo, laakiin maalinta xilka uu qaato kuma yaqaano. Marka insha Allahu tacaala, wacdarihii ka dhacay Villa Soomaaliya, tacsidii Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadeeyey, iyo laba boglayntii iyo kalaabashadii iyo ma arkaysa macnihii hadalkiisii horreeyey saacad wax ka yar ee Xasankii hadaaye iyo Xasanka hadda, halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Ilaahayow laba jeer ha inaga yeersiin waay. Haa, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sagaal qof oo isku dhex jirta inuu yahay horaan ayaan uga sheegnay warbaahinta. Haddaad daawateen, Soomaalida markaan sidaasi dhahaynay khalad bay noo fahamsanaayeen, laakiin maantay Xasan inuu sagaal qof oo isku dhex jirta uu yahay, waxaa weeye qof walba gurigiisi ayay ugu gashay warbixinta shanta qaaradood: Maraykan haddii la joogo, Yurub haddii la joogo, Aasiya haddii la joogo, Australia haddii la joogo, Afrika haddii la joogo. 3 sano ka hor waxaanu sheegaynay oo dadka qaar ay nagu mucaaradayeen, Xasan waa sagaal qof oo isku dhex jirta markaan lahayn, dadkii inagu diidanaa maanta macnihii inaguma diidi karaan, way qirayaan. Kuwa aan qirsanaynna aamuskay ku qirayaan, aamusnaan waa raalli ileen. Insha Allahu tacaala, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahow, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qalada weyn lahow, Ilaahay hayna guuleeyo. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan hadda aan isu jeedno, muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno insha Allahu tacaala xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe.
Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.